24 hours waxaan leenahay Ciriya administrationkiina failure inaad tihiin waan idin ognahay, laakiin heerkan inaad gaarsiisan tihiin oo Somaliland 33 sannadood halkaa taagnayd oo amni ku nabad gashay oo dimuqraatino oo caalamku sidaa u jamanayo, waxa in laga qoro unacceptable weeyaan. Reer Somaliland haddaanu nahay waanu kasoo horjeednaa dowladda. Waxaan leenahay shaqadeedii ha qabsato, way gabtay shaqadeedii. Waan idin salaamay, ku socda.
Ma la aamusay? Waan ku yar socdaa anugu ugu horreeyey.
Ku socdaa dhacdhacaan.
Haa, ma in yar baan ku soconaya anu UK waan hambalyeynayaa Umelyaasay. UK inay argagixisay nagu sheegto waan hambalyeynayaa, waayo waynu arkaynaa 3 sano waxay nagu socdaa. Dadkeenni way iska indhatirayaan. Habeen walba kaftan iyo waxa weeye muran iyo dood iyo rayigaygaa fiican baa lagu socdaa moogta. 9-kaa bilood ee iminka dowladdaasi jirto, balaaskaynu ku jiri jirnayn wax ka difaaci jirnay Puntland baa iska difaacda, laakiin Puntland innakaynama difaacday, danteeday difaacdo. Villa Soomaaliya inaanay waxba ka soo soconno ay u dhammaatay bay ogtahay, xaqiiqsatay iyadoo federaalka Soomaaliya ka mid ah. Inaan iminka Garbiya mar dhaweyd hadlayay oo waan ka soo dhex galay oo dee soo dhexgalkaygu qalad bu ahaa, laakiin wuxuu ku baaqayay dadka Soomaaliyeed. Dadkeenna caqligoodu wuxuu noqday dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed dhammaantood way kula dagaalamayaan. Inanku maalintu qaangaadho waxaa lagu anqariyaa waxa weeye Somaliland waa cadowgaaga iyo waa argagixiso iyo waa dad caynkaasa, taasoo cabsan yahay. Qof af Soomaali ku hadla iska daa, xitaa kuwa dalka inala leh oo heerkay ku gaadheen Somaliland la og yahay ayaa ka dhex dagaalamaya Somaliland oo la daawanaya. Waddankeennii baa baaskoolad la isku soo sawiraya. 9 bilood baa maalin walba qof madaxa la jebinaya, cid ka hadlaysa male. Dowladihii inoo soo jeeday inoo ololeynayay baa laga soo hor jeedaa la arkaya, cid u dagaalamaysa. Maanta Etoobiya iminka qof baa ka hadlayay iminka mar yaroo dhaweyd, mirir, 2 mirir, 3 mirir ka hor. Etoobiya inagu haddaan wanaaggeena u muujino maalintii dhaweydee dadkooga la eririnay, shacab inaynu helahayd qadiyadeeda difaacaya. Dee anu qof maaragtay reer Somaliland oo qadiyadooda difaacayo run ka sheegayo anigu ma arkayo. Runtaan idin sheegaya anu dhammaan reer Somaliland, amba midi ha joogaan, amba bannaan ha joogaan, amba Yurub ha joogaan, amba Hargeysa ha joogaan, qadiyadoodii way ka seexdeen. 3 sano dagaalaan xad lahayn baa ku socda, af iyo etil qacan, qoraal qori, brobaganda been waa la suurtogeliyey. Adigoo sidaa u soo taagan oo qolkaa ka hadlaya waxaa la suurtogeliyey.
Iyadoo waxaasiba jiraan, adigu maxaad ku saudigan adiga ile waan hambalyaynayaa UK.
Ii kaadi, ii kaadi.
U hadallo inagu haddaynu
Horta ii kaadi, maya, horta ii kaadi, waan dhammaysanayaa inaadeer, waan kuu qodobaynayaa, ii kaadi. Dee waan kuu qodobeeyo, dadkeennii baa ka hadli waayaan kuudhe. Soo adig inagoo sidaa u soo taagan gobolladeennii argagixiso laguma sheegin oo maanay dhabna maan ahayn. Maalintii khadka casaanka lagu daray gobollada bariga dee waynu joognay. Dowladeennii oo u hagarla ayaa dagaalami kari weyday. Shacabkeennii baa la kala qaybiyey, ciidankeennii baa la kala qaybiyey oo lacag lagu rushay. Shacabka intii fayoobeed way dagaalami weyday. Habeen walba farxad iyo qosol baynu ku dhammaysanaa, dagaal bay nagu socdaa. Hadday been tahay aniga igu beeniye. Marka waxaa loo baahan yahay dagaal sidan ka firfircoon baa loo baahan yahay haddii la doonayo ta soo socota. Daylan maanta waa tan ka socota Hargeysiya Burco, wax beena maahe, waa tan maalin walba nin madaxa la jabinayo.
Maxaad ku hadlaysaa?
Gobolada bariga ee iminka la sheegay maxaad ku hadlaysaa?
Maxaad ku
Na odhanin dagaalama oo mudaharaada oo dadka idin taageersan taageera oo waxaa xumaanta ka socota waddankiina ka dhiidhiya oo
Waxaad ku hadlaysaa inaad
Horta maxay firfircoon runta diidaysaan dee runta la sheegaya daaya dee runta sheegaya.
dowladdiina runta u sheega.
Maya, inaad runta diidi laakiin waa qalad wuxuu ku hadlaya.
Qof walba wuxuu qabsanayaa oo waddu ka soo baxay. Waar dagaalama, dulli baa tihiin reesha Isaaqow.
Been maaha buu kuleeyahay. Wuxuu kuleeyahay been maaha oo
Dagaalama, annagaa naga soo dhexgelina, dagaalama oo ficil muujiya oo cadow inaad leedihiin ogaada.
Waa la jabiye, waa ka Hargeysa madaxa lagu jabiye hadda dadka Hargeysa maxaa lagu leeyay?
Maxaad beenta noogu sheegaysaan annaga?
Waa qalad waxaa ka sheekaynaysaa dee wata haddaa
Laa, khalad maahee, edeb darantee muudhka gal oo waxa weeye dalkaaga wax gasho oo dagaalan. Ka ku taageerayana taageer, ka kaa soo horjeedana waxa weeye la dagaalan.
Haddii aad doonaysaan dalkiina inaad difaacdaan, maalin walba been baad iskugu sheekaynaysaan.
Waadhe, horta
Ummaddii Ilaahay een reer Somaliland baa idinla yaaban.
Horta
Oo qaarkood war maxaa idinku dhacay? Maan laydin derderin? Ma dad waala baatiin? Maad sixrantiin bay ku leeyihin dadku. Haye.
Waan yaabanahay wallahi.
Marka xaqiiqada ha laga hadlo oo war waxa soo socda aynu ka hortagno. Way dhacday tani, wixii dhacay wuu qoray. Dee wixii dhacay hadduu qoray, dee naga ma waxaynu waynu sasaban.
Waar waxba ma dhicino, waa
Waxa soo socda difaac.
Dalka dacaayadda.
Maasha Allah, maad naga qabatid. Maxay tahay xaaladana caawa?
Wallaahi oo bilaahi run wey. Maxaad beenta iskugu sheegaysaa? Yaa difaacay? Yaa hadlay? Yaa mudaharaaday? Yaa wax taageeray?
Waa layna ashkateeyey, adiguna waa adiga.
2 bilood waxaanu isu karlaana waa dowladaha ayna taageeraya iskugu soo baxo. Waxa weeye jaaliyadaha soo saara.
Waar xogagaalow.
Been baad sheegaysaa.
Waa ninka hadalka u daayeen adeer, ninka hadalka hadalka
Inaadan bal yar siiya anigana xoogaa baan aamusnaa.
Iska qiirooda markaa idinku. Anu qiirada ma jecli beenta hadda ee waxa weeye laga run sheegayna ficil lahayn.
Waa ninkaas fikirkiisu hadlay. Waa raggeedii baa Maasha Allah, maasha Allah, anay soo hordhig walaal.
Way fikirka ma hadlin, hadalka daaya. Miyaad iga soo horreysay?
Xoogaa baan aamusnaa.
Miyaad soo horreysay?
Haa, waan kaa soo horeeyey, aad baan kaaga soo horeeyey.
Ah, bal hadal xaajiyow, anigu waxaan jecelahay Ii kaadi in yar.
Haa. Inaadan horta.
Ma isugina laba kelmadood baan odhanayaa.
Haye. Haye, inaadan baa.
Inaga oo ka hadlayna.
Anayda ka sii horreeya ma yar hadlaa mise waan iska hawshina wadanaysaan?
Dee inaan hay sukaamaad soo horreynay ninkan xaaji dadkaba isaga ugu soo horreeye. Horta maxaad la degdegtaa riiliyow la kurbataa? Ninkan xaaji isaga kaa soo horreeyey inaad dadka ugu horreeyey qolka markuu ugu horreysay aan soo fuulay baha. Horta anigu reer Somaliland waxaan jecelahaa, ama ila jeclaada ama ha ila jeclaanina, hadallada qaar xitaa hadday jiraan inaynu joojino oo aynan inagu madax jebintan. Ilmaadeerayaalow, arrintaa madax jebintu labadii inan baynu dee wax la dilay aynu aragnay oo dalkeenna aan cid dishay la garanayn. Labadii inanna waa tii cid loo helay. Ilmaadeerayaalow, kelmadaas
Loo helay ilaa habeen hore waa lahayd, maasha Allah, waxbaa loo helay. Yaa loo helay? Nimankan leed cidda loo helay meesha waxba kama jirane. Khiyaaligii isugu shamayn, runteena isu sheegno, ku socda waxaan naga daaya khiyaaliga iyo
Inankii inantii askariga ee baabuurka lagu dhex dilinayaa loo helay.
Heedhaha, waa heedhaha. Haddaad doonaysaan dalkiina inaad anigu eeg hadda dowladda inaynu dhaliilo.
Eed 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 dacay mahee, xaqiiqaynu isu sheegaynaaye.
Dalkayga
Intii xaqiiqada sheegta haddaynu ku qaylino ka warrama. Runta haddaynu isu sheegi horta ka warrama. Oo beenu isu sheegno.
Aniyo beenta joojiya, dalkeena madax jabis kama socde. Beenta joojiya.
Ama madax jabis baa dalkiina ka socdaa noogu sheekay.
Anigu baan idin sheegaya maanta warqadda la soo saaray ee digniinta ayay Ingiriisku soo saaray, warqadda Ingiriisku soo saaray ee maanta uu soo saaray ee digniinta food cadayna adeerikada, warqadda Ingiriisku soo saaray ee digniinta ayuu muwaadiniintiisa kaga joojiyey Somaliland qaybo ka mid a, uu yidhi waxa weeyaan lama tegi karo. Dee madare waxa tusaale looga soo qaatay iminka Twitterka iyo meel walba waxay noo taalay 8 bilood baa 32 qof Somaliland lagu dilay.
Waa been.
32-kaa qof qaybo ka mid a waxaa lagu dilay.
Kelmad baan ku odhanaya, habeen kasta Laascaanood shan, lix qof, toddoba qof baa yaala. Cid ka hadasho
Dee maya iyaga maya, eedu eeg, dhulka Soomaalidu degto, dhulka Soomaalidu degto warqadda waa lasoo saaray.
Cid ka hadasho durbaanu sidata maarag.
Maya, eeg, dhulka Soomaalidu degto warqaddan waa lasoo saaray. Iyaga nimankani markeedu horeba calaamadani way ku dhamaystir.
War durbaan waa Durbaankana isu
Iminka Soomaaliya meesha la hal tuulo, hal tuulo waxa weeyaan badqaba lagama soo saarin, dhammaanteed calaamadda waa la wada saaray.
Anigu arrimahan kama helin aa ku hadlaysaan, laakiin dee.
Dee maya, hayo mid Ilaahay garana mid iska fahmo markii iska fahmo waxa weeye.
Waa heedhe, waa heedhe, waa heedhe, war horta nabigiina ku sabiya.
Yo Islaamahani war mahay, islaamihiina war baan sheegaa.
Dadku waa ismaqla, waa la isqabsada, horta nabigiina ku
Dee food cadi, adigu filimkaagu waa baryahan waad maqnayd, annagana caawa noola timi meesha xaqiiqada la isu sheegaya xaqiiqada haddaydan qaadanayn.
Inaadeer maya raalli ahow, inaadeer maya raalli ahow, laakiin inaadeer raalli ahow, laakiin saa u hadlaysaa bedela. Maya inaadeer, anigu ma
Ingiriiska laga
Xaqiiqada haddaydan qaadanayn.
dalkayga, anigu dalkeena inaad tirahdaan dalkeena waxa lagu sheegay waa runta, ma idinkama ogolaanayo inaadere.
Ingiriiska laga Waryaa, waryaa.
Bal horta caadi u hadla.
Runta aynu isu sheegno, aynu runta isu sheegno.
Niyo meel kale, niyo meel kalena idinka tusayaa balukaadiyaa isku buuqinay inaad maanta o dhan si fiican
Yo meel kale naga tusina balookaadin ade, meel kale naga tusina.
Anaa kaa horeeyey, anaa kaa horeeyey inaad, anaa kaa horeeyey inaad adoo raalliya. Niyow, waxaan anuu idiin sheegayaa horta buuq inooma fiicna inaadeer. Horta niyow wax weyn baa khaldan.
Halkanay wada duubanayaan inta dabeedna intay duubtaan ayay English ka dhigayaan oo bedelayaan oo saasaa Burciyo Hargeysa laleeyahay. Horta wata waaye karis xuniyana wax kule eh, aniga waxaa iga galay, anigu UK baaba ka jooga, intaa joogo ku nool.
Horta warka ugu weyni waa warka UK inaadeer ay soo saartay.
War wada wada.
Horta Horta haddaynu Somalilandna xulafan lahayn inaade, Ilaahay baa runta jecele, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay Imaaraad, hadday tahay UK, war inaadeer maxaa khaldan markaa? Iminka arrintan ay soo saartay UK waxbaa khaldan. Ma idinla tahay markaa xukuumaddani waxay ka leexatay dariiqii maaragtay?
Iminka inta cadow halka hoosta wax ku qoraysa eega.
Kulli anigay haystan, aniga imika idin afwaajiyaya ilaa waryaadh bal.
Horta cadowgan baasaynu ka sheekaynayna, cadowgan aanu ka sheekaynayna, cadowga horta inagu War haddaynu runta isu sheegi weyno maaqsoomo, waxaanu wadnaa unaynu wax jirayso adduunku ma ogaa.
Anigoo keliya haystan cadowga dhan aniga quray haystan.
Dadkan kuwan iyagu waxba ma hayaan Soomaa kuwa qeyrsan xagga hoose.
Hadday runta isku sheegi weyno
Miyaynu muranaa horta? Miyaynu muranaa qolka? Ma inaan ku muranaa doonaysaa? Maxaa war dadka hadalka
Dabee ku socda xaqiiqada qaato.
Qolalka kale, maasha Allah, qolalka kalen kala simanay naadir macaan. In runta la isku sheego way fiican tahay. Marka anu waxaan idin leeyahay, waxaan ay inoogu xumeynayaan xitaa UK hadda dariiq xukuumaddani niyo meel kale ka tegtay, Qadar iyo meel aan loo dirin bay ka tegtay, aniga say ila tahay. Marka haddaanad dariiqii
Safiirka Ingiriisku maalintii muddo uu la hadlay madaxweynaha.
Haye.
Safiirka Ingiriisku maalintii muddo madaxweynaha uu la hadlay, wuxuu ka yidhi Soomaaliya ka fogow wadahadaladeeda iyo la macaamilkeega. Cabdiraxmaan ma dhagaysan wedhigaa, kolna Qadar lagu noqonayo, kolna maad aragtay wax kale laga sheekeynayo.
In adeer dadkan inaga sareeya haddaanad raacin liidkay ku raaceen, in adeer ood ka soo horjeesato, aakhira lagu diraya wataa diblomaasi soo diray. Marka xukuumaddani waxay raacday dariiqii Etoobiya may tegin.
Eeg mee, taa waan idinla ogolahay, taa waan kula ogolahay. Ka joog baa la yidhi inaa khadkaa kaa xun, khadka xaajiyo. Waan idinla ogolahay, Soomaaliya ka joog baa la yidhi. Eeg, taa oo kale, hadalladaas oo kale waan idinla ogolahay, laakiin waxaan jirna inaad ku sheekaysaan oo halkan aynu been isugu sheekayno, sacabka isugu turno, war arrintaa anigu ma yeelayo ee ku soco. Okay, waayay, inankan wuu ka go'ay
Inaadeer, inaadeer, taa inaadeer, taa inaadeer, ukaadi, ukaadi, inaadeer, taa wax ka weyn may jireen. Taa liidkii lagu talagalay haddaad ka leexato.
Ummadan waalan. War qaylada bal joojiyo, ku yar hadla. Maxaa la qaylinaysaa? Maskan maxaa ka sii ah?
Wuu dhamaystay xaajiya, annaan laba kelmadood idhaahdo.
Waayo, laba kelmadood Horena dadku waad uga boobtay adigu ye, hadalba kuuma hadhin adigu ye, waad hadashaybe.
Wuu dhamaystay. Maya, anigu waan boodin, anigu waxaan ka booday ninkii halkaas soo fulay xog ogaa runtuu sheegay, runtuna waa kama rays. Innagu waxaynu qarsanaynaa meeshan ma yaalaan, dowlad baynu nahay, hadalkuna waxa weeyaan si baynu u hadlaynaa xora. Wixii dalkeenna ka jira waa wax adduunka og yahay. Waxa weeye digniinta maanta Ingiriisku soo saaray, Yurub soo UK soo saartay, digniyo waxa weeyaan awalbana way soo saari jirtay, laakiin sidna maanta dheeraad bay ku darta. Dheeraadka ay ku dartay waxa weeyaan waxa sabab u ah Hargeysa maanta waxa weeyaan xukuumaddaas intii ay jirtay 32 qof baa la dilay, si kastaba ha lagu dilo. Waxa kale aynu arkaynay dad waxa weeyaan baaskoolada sita oo kuwii waxa weeyaan Arsenal iyo waxa weeyaan argagixisada lagula dagaalami jiray Xamar caanka ka ahaa, bahalihii loo sitay ayaa waxa weeyaan Hargeysa lala dhex marayay. Waxa keenay oo sababay dee waxa weeyaan amnigeeniyo waxa weeyaan shaki galay oo waxa weeyaan ayuunbaa keenay inay maanta UK caynkan u hadasho. Wax qarsoonna maaha, inagu meesha wax ku qarsamayno, inagu lama mid nihin dee waxa weeyaan ma nihin dalkeenu lama mid ah Xamar iyo waxa weeyaan iyo dee bariga Soole jabhaduhu haystaan. Iyana tusaale isugu soo qaadano waxa weeyaan halkaa waxa weeyaan habeenka gelinka horena waa lagu dhintaa, gelinka dambena waa lagu dhintaa. Waa meelahay calaamadaha saartay. Iminka Soomaaliyada la sheegayo hal tuulo kamay tegin, dhammaanteed calaamadda waa la wada saaray. Hal tuulo Ingiriisku maanta markuu soo saarayay warqadda hal tuulo lagama tegin, dhammaanteed waxaa lagu soo qoray calaamadaa la wada saaray, meel la tegi karana maaha. Marka inagu markaynu amnigeena ka hadlayno, nimayo, horta waxaa muhiima inaynu xaqiiqada ka hadalno, laakiinse intaynu halkan nimaadno inaynu idhaahno halka ayaan laga hadlin, waxa ayaan la sheegin, waxaasu maaha. Dee waxaynu u hadlaynaa dalkeenni baynu ka hadlaynaa. Dee dalkeena markaynu ka hadlayno, dee wixii dalkeena kusoo kordhay waynu falanqaynaynaa, waa in laga hadlo, waa ina si toosa.
Waxa laynagu sheegaya miyaynu naha? Waxa laynagu sheegaya ku soo dhawaani.
Waxa laynagu sheegaya Maxaa u eg anigu
Hadalkaba aan ku soo dhawaano si miyir qabta inaan wada hadalle.
food cad anigu kama hadallo.
Waxa maanta laynagu sheegaya warqaddu ku saabsan tahay inagoo Somaliland miyaynu
Food cadaya inaadeer inaadeer muur gal inaadeer food caday. Islaanta food cad, islaanta food cad, food cad midaan kuu sheegay inaadeer. Marka haddaad wixii xagga hoose lagu soo qorayo dadkan qalbadu jaban tahay ee aan dalba lahayn ee dalkoodii waxa weeyaan 2035-ka dalkii ay sheegan jireen saaxadda ka baxayo, waxay xagga hoose kusoo qorayaan lama eegto. Laakiinse ninka Somaliland ba layna dheeraa, Somaliland wixii ku xune ku soo kordha in maadare waa laga hadlaya, wax allaale wax la qarinayaana ma jirto. Xukuumaddaa timi de xukuumaddani waxa weeyaan waxyaaba khaladaad u fara badan baa jira. Amnigeena hadday noqoto iminka dabagale waa kii arkaysa Jarmalku ka hadlayay. Jarmalka markuu ka hadlayay wuxuu yidhi suuragal maaha buu yidhi ina wuxuu yidhi muddo 8 bilooda.
Ina dalkeena waxa weeye la daawado iyadoo waxa weeye 32 dil ka dhacaan buu yidhi, suuragal maaha buu yidhi, oo weliba qaar aan loo hayn meel allaale meel ay waxa weeyaan fooda loo saaray. Waa dilalka ugu xumaaya intaa yimid.
3 saacadood baad hadlaysay, soo dhig Hadalka dadkana waad ka boobtay.
Marka waxa weeye muhiimadda waxa weeye haddii meesha aynaan doonayn inaan xaqiiqada la sheego, maasha Allah, qolkan ha soo furin. Anugu runta haddaad doonaysaan, qolkan runtaa la sheegaya, hayaan la odhan xagga hoosaa laynaga duubanaya waxaasaa laynaga qoray.
Dalka in la dacay anigu eeg in wixii Dalka in la dacaayadeeyo.
Ma dacaayad baa dee? Ma dacaayad baa? Ma dacaayad baa dee? Caawa waynu maqlaynay.
War anigu
Qodob baan ku darsanaya, qodob baan ku sii darsanaya.
War anigu dalka nafta igu jirta waan ka jecelahay, nafta igu jirta waan u sadqaynaya.
Qodob kalaan ku darsanaya. Arrintii fiisaha qoladii meesha loo yaqaano way ka noqotay, meeshii la odhan jiray waan arkayay Addis, shirkadii Ethiopia Flydu way ka noqotay, iyadoo maanta waan arkayay, iyadoo waan arkayay page-keeda ay soo dhigtay, taa way ka noqotay. Eeg, waxyaabihii soo kordha waa sax. Waxaan kale arkaynay Wajiis, odaygii Sheekh Wajiis la odhan jiray ee ictisaamiga ahaa Xamar, maanta wuu hadlay. Wuxuu sheegay ina wuxuu yidhi ictisaam buu ka hadlay oo aada uga faallooday. Wuxuu yidhi ictisaamiyiintu, wuxuu yidhi waxa faa'iidooyinkooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah inay wax la yahaa midnimo Soomaaliyeed aada u raadiyaan buu yidhi. Wuxuu yidhi weliba nimanka ugu dadaalka badan ee shaqada ugu badan qabtaa waa nimanka Somaliland ku nool buu yidhi. Weliba isagoo wax waqooyi la yidhahdo isticmaalaya, kelmadaasoo isticmaalaya. Wuxuu yidhi nimankaasu, wuxuu yidhi way tegi lahaayeen buu yidhi nimankaasu haddii aanay ka shaqaynayn buu yidhi nimanka loo yaqaano ictisaamka halkaa joogta, haddii aanay shaqadaa qabanayn.
Kuwaabaan kuu diido inkastoo ictisaamka Qolka qaar baa inala saaran ictisaamkii.
Haddaanay shaqadaa qabanayn. Wuxuu yidhi Nimankaasu haddii aanay shaqadaa qabanayn bir hore Somaliland goy lahayd buu yidhi. Marka waxa weeye maanta kuwa waxa weeye Somaliland hagardaamada ka wada, kuwa baqdinta weyn laga qabo, kuwa inay qarxaan laga qabo, waa ictisaamiyiinta. Halkana imika ictisaamiyiinta qaar baa jooga ku socda markaa.
Waayahay.
Waan idin salaamay dhammaantiin, rag iyo dumar.
Alla inaad hay waa lagaa horeeya, please waan kaa
Waan
Maasha Allah.
Yar
Miyaanu taliyaheennu soo fadhiisanin adeer oo usbuuc dhan in alle inta miidiya lagaga hadla miyaan daaqada aanu saarnayn, isagoo le intaasaa naga dhimatay? Muxuu hoos ugu dhigi waayey?
Dee haaye, eeg inaadeer, eeg.
In markaa la dardar geliyo oo amba shacabkeennii ay ka hortagaan waxa dhacaya laga hadla, sow sax maaha?
Maya.
Si aan wax damba u dhicin.
Horta inaa ifahantaan
Oo waxa weeye dowladdii lagu kulayliyo oo shacabkeennii.
Ama
Horta inaa ifahantaan Xamse, horta inaa ifahantaan ba iimaani balikan horta inaa
Dacaayadda joojiya. Argagixisay la isagu muu sheegina, wuxuu sheegay dad dhintay, dadkuna weligoodba way dhiman jireen.
Eeg inaadeer eeg Inaadeer, waxa weeye
Riwaayadaha ka joojiya dalka ku wada.
Dee waa la dilay buu yidhi, soo waa la dilay muu odhan?
Haddii la dilay ma argagixisaa? Markaa dadku way isdilaan dee, maxaad ka hadlaysaa?
Dee miyay ka dhici jirtay awal? Soo amni darro ma
Weligeed bay dhici jirto, maalin walba way dhici jirtay.
Weligeed bay dhici Weligeed bay dhici jirtay, maxay u dhici weyday?
Warniyo, warniyo.
War fadhiista dacaayadda dalka.
waxa isku sheegaan idin leeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wallahi intaad qof reesha
Booraama afki laga xaaladaha caawa halkan ka socda raggaan meesha soo saarteen.
waa laydin qabsanayaa ilmaadeerayaal. Marka waxa weeye anigu waxaan idin leeyahay sidan dagaalkiinu
Warnaga dalka iyaga argagixisa damba joogta inaad dadka iyaguna argagixisa maaha, maxaa ka hadlaysaa?
ha ka fududaado.
Bal aan isdhegaysano, mid mid u hadla.
Qaldan sitaa.
Horta mid kaliyaan idin odhanaya anigu
War dalka dacaayadda ka daaya, dalka dacaayadda ka daaya, waxaan jirin baa halkaa miidiya marinaysana joojiya.
Bal muudka gala dee, dad baan siinayaa muudka gala ee qaylada inaga daaya qaylada.
Horta kala aamusa kala aamusa anigu in yar oo kooban baan idin odhanaya.
War bal idinku dacaayadaba ka daayo, laakiin waxaa jira ka hadla oo dee isdifaaca. Kolla annaga noo odhanina Soomaali baana difaacaysa, kolla Soomaali baana soo weeraraysa e isdifaaca waxa iska celiyo sida ummadda dalkiina u difaaca.
Waryaadahe.
Alla anigana qayla.
Maxaad annaga muran nooga hor keenaysaan? 24 saacadood baa halkaa saarantihiin ood murmaysaan.
Dee haye.
Been baad iskugu sheekaynaysaan, midh runa sheegi maysaan, waa khiyaali weeyaan.
Okay, waayahay, waynu odhanayna caawa wax kala ka hadlayna, waaba wayba joogtaa, wayba joogtaa, waa halkii kii xer ilaaliye Laascaanoode, wayba joogtaa. Inantaa boqoradda ay tidhi please laba kelmadood isii, bal boqoradday 2 second kusoo koob, 2 minutes.
In adeera anigu ma ku raago, laakiin waxaan adeera idin leeyahay nimankan wada xiiqsan ee maaragtay, eeg, waxna waa wax macquula, waxna waa wax in adeera maaragtay Eeg in adeer macaani, waxaan oo kale ma aqbali karno, lamana dhegeysan karo.
Dumarkunbaa dalka rababa.
Dowladda iyo dalka dacaayadda ka daaya, waxna u tari maysaan.
War dalka Muxuba lagu meel muxuba laguma ilaalin karo islaamahanow, xaqada laisu sheegay islaamahanow ee wax kale noo sheega.
Waxna war naga aamus.
Islaamahan muxubada ay caawa maxay ahaayeen? Islaamaanta muxubada ka sheekeynaya.
War war dhegeysta Dhegeysta, nin walba qurbaa joogta.
Xamse, Xamse, waa ku salaamay, u kaadi hadha.
Inaad dadka naga aamusiy, waxaan wada qaylinaya xanuunsanaya.
Masaalay dadka aamusi dee, nimankan aamusi dee, qaylinaya meesha
In adeer kacadiya dadkan waa in adeer Inaadan xaawaay.
Boqoraday, laba kelmadood kusoo koobde, waad boobtay.
Inaadan hay xaawo, i dhegeyso qalbiga in laysa eeg maaragtay inta dadka xun in la dhegeysto maaha.
Waa intaan ka hadlayay uuna wado soo
In adeeray gacaliyo, dowladdu way socotaa, way fiican tahay, dalkuna meel wacan buu ku socota.
Mee dowladdu ma fiicna, laakiin dalka dacaayadda laga daayay labadaa kala saar.
In adeer dalka dacaayadda ka daaya oo oo dalka dowladda oo dhegaysa.
Waa dal, waxna waa dowlad, waa saa u kala ogaataan.
Inaadeer macaani, waxaan wax la aqbali kara nimankan meel kale ka kululyihiin, wallaahi waa iga dhab. Haddaad ku kaxsantiin madaxweynaha iyo wax kale sheegto, si kale u hadla, laakiin dadka iyo dowladda dacaayadda ka daaya. Weligeed baa la dhimanayay, weligeed baa la isdilayay, santa qofna ma dhiman. Dacaayad baa wadaan iyo cadowgaa maqashinaysa, fariin baa cadowga udhigaysa u diraysa. Wallahi inaanaan idin aqbalaynin.
Haye haye.
Intaasaan Joojiya.
Boqoraday. Boqoraday, waad mahadsan tahay.
Wallahi ma la aqbali karo inaa waxa qolkaaga waxaa maxaa waa la goobanaya, waxaa ka jooji.
Waay, aad baad mahadsantahay. Ha eeg, laba ha la kala saaro, dadku labaynan kala fahansanayn. Waxna waa dalka, waxna waa dowladda. Dowladdu qaladaad badan bay leedahay, wixii qaladaadkeeda ah madaxaynu u saarayna, laakiin wixii dalka khuseeya in aynu dalkeena ilaashano weeye. Dalku dadkoo dhan buu ka dhexeeya. Anigu Yurub baan dalka ka joogaa, idina Yurub baa ka joogtaan, laakiin qof walba oo dhacdaadii iyo faamiligaagii iyo hooyadaa iyo ehelkaagiiba waa joogaa. Dalka dacaayadda aynu ka daasano.
Teeda kale, rag baa inaadan ku daray, rag baa dhufayska ku googo'ay. Ninkii roynta casiir ka soo dhigay cayo iyo dacaayad lafa dhow ma baahan. Rag baa dhufayska noogu jira, rag baa jeel noogu googo'ay. Ma doonayna nin kibray oo dalka dacaayad iyo maxay ahayd qaranka ku wada. Dowladda qalad way yeelan kartaa.
Aad baad mahadsantahay dadka badane.
Mayda dowladda
Layga horreyn bal.
Iimaanay, waa lagaa horreeyo shay iyo Siciidba wuu kaa horreeyey.
Dowladda qalad way yeelan kartaa, laakiin nimanka xiiqsan inaad ku sii dayn dadka meel kale.
Waay
Wallahi nimankan ka hadlaan ka hadlayaan, waan ka baxaynaa.
Dowladaba kama hadlayna, reer Somaliland oo dhan baa ka hadlaya, weliba shacabkaaban eedda sii saaraya.
Anigu intaasaan idinku
Waa inaan moodii gal haddaba xoogaal. Waad mahadsantay caawa anagoo isagu wiiggii habeen buu hadlaa, habeenkana dheeriga dhiishuu jabiya. Siciido wuu ku yar dheeraadaa. Jay, adigu 3 minute, 4 minute kusoo koobinaadeer.
Asalaamu calaykum, salaam dhammaantiin.
Waalaikum salaam.
Maasha Allah, aad baa mahadsantay walaal. Waxaan un kelmad baan ugu oranayaa, waxa weeye inamadan qaylinaya ee propagandaha iyo provocationka wada, waxaan leeyahay meesha ha soo keenin waan ku oran lahaa, waayo dalkii bay dacaadinayaan. Meesha waa TikTok baa la joogaa, waxaan jirin bay create garaynayaan iyo problem aan jirin. Dowladda haddii
Ra'yigaaga ka hadal, waxaad garanayso ka hadal, annagaa naga hadlaynaya.
Shacab sorry, ii kaadaada.
Dee hay.
Aamus.
May, wuxuu garanaya ha ka hadlo, xagu anagu waxaan ka hadlayna uga hadlo.
Gala inaad ero dadka dhulka gala.
Xamse, u daa rayigiisa, u daa rayigiisa, waan u jawaabanaa. Siciid waan garanaynaa, ku daa.
Waxa weeye Somaliland maanta meel fiican bay maraysaa, maasha Allah. Waxa weeyaan dacaayadda ka daaya dalka. Meesha waa TikTok, waxaa meesha laga hadlaysaa maaragtay waa cadowgii walba daawanaya, waxaan jirin baa create garanaysaan iyo been iyo propaganda.
Wallahi intay dhegeystaan bay bay isbedelayaan.
Ka daaya dalka. Waxaan ku dumarkaa idin dhaba, wallahi bilaahi tallah. Anigu ma soo galo badanaa, inta meelaha kale ka dagaal galaa, maaragtay Somaliland ka difaaca, laakiin inaan badanaa ma soo galo saabada iyo meelahan TikTok ma soo galo reer Somaliland. Laakiin waxaan leeyahay waa dalkii nimcaa fadhida, alxamdulilah, nimcaan ku jirnaa. Kharaar waa dhacaa. Ingiriiskan joogaa oo maalin walba dad baa lagu laayaa had iyo habeen. Maraykanka boqolaal baa lagu dilo habeen kasta, evidence waa dhacaya, waxbaa dhacaya, waqti waa dhacaya, laakiin wixii inaad wax ka dhigtaan, wax weyn ka dhigtaan, waa cadowga maaragtay aa la soo safataan. Adeer, ka daaya, ka daaya dumarka, wallahi idin dhaamay, ka daaya. Dacaayadda dalka ka joojiya anigu odhan lahaa. TikTokna meesha waa TikTok ayaan wixii maaragtay foolxumo iyo dacaayada
Cadowga Somaliland oo dhan baa qolka soo hoos fadhiista.
waa daawanaya. Ha, markaa ka joojiyaan odhan lahaa. Waa ka baxay. Asalaamu calaykum.
Maadsantay Jayow, soo dhawow. Caawa dee niman baa nawaalayba oo arrinta dalkiiba dumiyey.
Asalaamu calaykum.
Jayow, adigu caawa Qabooji, qabooji. Jayow, ku soco.
Waan idin salaamay dhammaan dadka qolka ku jira iyo kuwa hoos ka dhegaysanaya. Dee anigu habeen walbaba waaba layga complain gareeya, layga cabaadaa. Xaqiiqduna waxay tahay dadku waxbaanay badankood waxbaanay fahamsanayn.
Wallahi waxbaad canaanataa, waad canaanataa wax.
Waxbaanay fahamsanayn. Waxaa weeyaan horta mid ogaada reer Somaliland, xorriyatul qowlka waa sunnaha dimuqrasiga. Marka waxaa weeyaan marka qofka fikraddiisa uu dhiibanayo xor buu u yahay. Haddii aad fikraddiisa aad diid tahay, waad ka daba qaadan kartaa oo waad maaragtay challenge garayn kartaa, laakiin ma aha in qofka xorriyad fikraddiisa lagu qabsado. Waxa dadka badanka ay soo dhigayaanna waa wax xaqiiqoo jiro. Tusaale ahaan maanta arrinkan UK ay soo saartay, dee xaqiiqdu waxay tahay UK meemadan ay soo saartay waa dowladda Dabacsanaanteeda iyo isku furanka ay keentay dowladda ka mas-uula. Waxaana la doonayaa waxaa weeyaan waxa damage control wax la yidhaha baa jira. Waa inay dowladdu ay u jawaabtaa. Wasiirka arrimaha dibadda waa shaqadiisii, wasiirka maaragtay dalxiiska waa shaqadiisii. Waa inay ka jawaabaan oo yidhaahdaan waxaasi ma jiraan, datadaasaynu haynaa, ay u diraan qoladaa maaragtay soo saartay warbaahinta. Laakiin maaha idinku inaad qabsataan qofka. Somalilandna maaha beed ukunoo jabayo. Qofka hadla ee xaqiiqda sheega ee waxa jira sheego, maaha inaad qabsataan ood maaragtay aad ka hor timaadaan. Dowladdanna dhibaatada kulle cinda fidma geel waa iyada. Dadka doonaya dowladda inay difaacaan, dee keena waxaad ku difaacdaan. Waxaa weeyaan waxaa laydin hordhigay wax xaqiiqa laydin hordhigay. Dowladdu hadday wax wanaagsan samayso waa lagu taageerayaa, laakiin wax qalada hadday samayso waxaa weeyaan waa lagu dhaleecaynayaa, waana lagu toosinayaa. Waayo waxaa jirta waxyaabo badan oo qolkan lagaga hadlay. Tusaale ahaan e visahan oo kale, bilo ka hor baa qolkan looga hadlayay iyo space-yada laga hadlayay. Dowladdu way iska indhatirtay ilaa ay xaqiiqdii ay hor timid, ilaa mataqaan failed state Soomaaliya ay lacagta ku soo rogeen oo dadkii doonayaan isbaaro inay u dhigtaan airportadii iyo madaaradii. Dowladdeenna goormay kacday? Waa shalay iyo daraad yaa wasiirku uu hadal uu soo saaray. Intii ka horraysoo dhan ay waxaan wadeen maynan hadal. Marka caqabadda ugu weyn ee jirtaa waa dowladda. Dadkiina le dowladdan difaacina, horta dowladda haddaad difaacaysaan dee xaqiiq la imaada iyo facts. Waxaa weeyaan waxaa waddanka ka jira ee dhibaatada caqabadaha ku ah waddanka, iyadaa dowladdan hawsheedii gabtay. Waa dowlad daciifa oo tacbaan ah, waynu aragnaa xaqiiqda. Laakiin ma aha expression of freedomka democracyga in la caburiyo waddanka gudihiisi baynu ognahay wariyaashii oo liita, iyagoo iska liita inay xidhxidhiso oo qofkii hadlo la xidhayo oo taleefon loo soo dirayo oo mataqaanaa la caburinayo yaynu ognahay. Waxaynu ognahay xitaa arrimo la qaban lahaa in dadka cabsi la geliyey oo la yidhi ma samayn kartaan oo wax waddanka u wanaagsana. Marka dadkiinan doodayo, anigu waxaan idin leeyahay waxa factiska iyo xaqiiqda iyo nambarada soo qaata oo ku dooda, laakiin ha caburinina qofka ka hadla. Qolkana waxaa looga hadla waa qolka ugu wanaagsan TikToka oo waayo dad ku dhow 300 ilaa 400, 500 yaa dhegaysto. Cadowga waxaa naga dulduula qaadanayo oo beddelayo wax ka dhiganayo, dee taasi hadal loo joojin ma kuwaa loo joojin maayo. Cadowga iyaga naftigooda waan cambaaraynaa, dowladda waan tusaalaynaa, waan canaananaa. Meelaha daldaloolada ee mataqaanaa waddanka laga soo gelaya baan nidhaa iska awda oo iska eega, waa tusaalaynaa. Marka waxyaabo badan baanu ka hadalnaa oo faa'iido leh. Way dhegaystaan, hoostay fadhiistaan badankood, way soo galaan. Laakiin waxaa weeyaan ma aha qofku qof waxaa la yidhi waad aragtaa qof wax ku siiyo waad aragtaa, laakiin qof wax kuu sheego heli maysid. Marka waxaa weeyaan waa in arrinka la fahmaa oo la eegaa. Haddaan dib taasi waxay iga tahay qolka iyo arrimihiisa. Haddaan dib u soo noqdo, waxaan arkaya maanta dhegaystay Som News, inkastoo warkoodu aanu reliable ahayn oon doonayay. Waan galay Xkan galay, Twitterka kumaan arag, laakiin waxay sheegeen Trump inuu Twitter Xka soo dhigay qoraal yar oo uu leeyahay Somaliland aqoonsigeedii miiskuu ii saaran yahay, oo uu ammaanayo Somaliland iyo Maraykanka siday u wada shaqayn karaan.
Halkaa noogu yar noqo, jeyo.
Waxaa soo dhigay Som News ka la yidhaha. Warkiisu waan ka cudur daaranaya, reliable badana ma aha. Waan galay Xka anigu, inkastoon gelin Twitterka Trump maan gelin oo maskaxdeeda way ka maqneed inaan galay ahayd aan eego Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka. Laakiin Xkaan galay bal in warkaasi uu ku jiro, kumaan arag. Laakiin isagu wuxuu leeyahay waxaa soo dhigay buu yidhi Trump baa soo dhigay buu yidhi mataqaanaa spacekiisa X Twitter uu leeyahay miiskuu ii saaran yahay aqoonsigii. Haddii arrinkaasi dhab uu yahay, waa arrin, waa war wanaagsan oo lagu farxo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu arrinkaasi rumeeyo oo uu leeyahay. Wuxuu maqaalka in yar baan ka akhriyey uu soo dhigay oo uu leeyahay mataqaanaa Somaliland iyo Maraykanku waxay ka wada shaqaynayaan regionka arrimihiisa Geeska Afrika, waana iskaashanayaan. Markaa miiskuu ii saaran yahay aqoonsiga ayuu leeyahay. Waa sida uu isagaan ka soo xigtay Som News, inkastoonan aan xaqiijin karin, confirm garin karin. Marka waxaa weeyaan waxyaabaha dadka hoos ku soo qoraanna anigu dheg uma dhiga. Way caytamaan, waxay rabaan bay sheegaan. Idinku dheg ha u dhigina, don't pay attention. Ta kale mataqaanaa qolalka laga furto.
Waan ku raacsanahay mid ma aha in topic laga dhigto, waayo arrinkii Maraykanka gabadhii mataqaanaa xisbiga Wadani ahaan jirtay dad baa qolal ka furtay, waa khalad arrinkaas, kor ha looga kaco. Waxyaabaha qaarkood, yes, topicya in laga dhigta maaha, ha laga hadlo un. Arrinka shalay dilkii ka dhacay ninkii mujaahidka la dilay Axmed Cadib oo kale waan ka hadalnay, laakiin topic kamaanu dhigan. Pointiga un baan sheegnay, dowladda aan u sheegnay, that's it, waa horey uga soco. Marka taasoo kale dadka saale way ku saxsan yihiin, in topic laga dhigto maaha. Marka haddaan dib u soo noqdo, maanta khafiifi baa laygu yidhi, ba dowladda aan ka yara khafiifiyo. Waxaan ognahay dadka waxaan u sheegaynaa.
Mee dowladda waynu karbaashaynaa, laakiin dalka eeg, dalkii iyo dowladdii baa dadkii kala garanaya.
War ku soco, ku soconayo islaamaan Meesha ila boowe ka saar ku jiri mayne, boowe ka saar.
Maya, dalka annagu waxba kama sheegnaba.
Boowe ka saar.
Annagu dalka Dalka sideedaba, maasha Allah, annagu dalka waxba kamaba sheegnaba. Waxaan wax ka sheegnaa waa dowladda. Shacabkana marmar waan canaananaa oo de waa laysku leeyahay canaanta oo dee mataqaanaa anigu qofka ay criticize gareeyo, actually thank you baaban idhaaba. Marka waa laysku leeyahay. Waxaa jirta arrinkii waxaa soo noqday banka Qool Cadey iyo banka Wajaale. Waxaanu arkaynay shalayto iyadoo uu Qadar Dhukur
Hadalka adaaba watee, caawa kii Liiban Cadaalo qolay ku soo casumeen ciyaalkoodii baan arkayay caaqishahayaano, dee waaba dagaal bayba cilaaminayeen, ba dagaal bayba cilaaminayeen. Bal ku soco.
Dagaal looma baahnaanu leenahay, dagaal looma baahno. Reer Qool Cadey iyo reer Saaxil idinkaa dowladdan keenay, nagu soo tashkiiliyey, dagaal uma baahnin. Waxaa weeyaan sida kale ha loo xaajoodo. Madaxweyne, wasiirka wasaaradaha Khadar Dhukurna waa inankiinni.
Jimcuhu u tagaya, jimcaha, jimcuhu madaxweynuhu ku socdaa dee.
Haa, waa inankiinni, idinka ha idinla xaajoodo. Waanu ognahay dad buu Hargeysa ka soo guray iyo odayaal lacag la soo siiyey oo u camirayey, u sacbinayey markuu shalay khudbadda jeedinayey. Laakiin waxaannu leenahay reer Qool Caddeey iyo reer Salaxleyba, waxaannu leenahay arrinka hoos u dhiga, ahaa wadahadal ha lagu dhammeeyo. Uma baahnin wax rabshado ah, uma baahnin. Dadka waxaan u sheegaynaa wakhtigan wax rabshado ah looma baahno, waayo masiirka Somaliland yaa cid walbaba ka sarreeya. Markaa meel la isku qaqabsada iyo waxaa weeyaan dadku hadday si nabadgelyo ku jirto waxba lagama qaadi karo. Dhulka waa dhulkoodii, hadday iyagu diidan yihiin dowladdu ma qasbi karto. Laakiin waxaa jirta ictisaamkii weynaa Maxamed Cali Geedi yaa waxaa lagu siiyey kontaraaga inuu waayarka isagu soo wareejiyo, waayarka kontaraaga isagaa qaatay. Marka ictisaam dowladdu way ku jirtaa, waad og tihiin, wasaaradaha way ku jiraan. Magacaabi maayo, dad baa xajiimoonaya markaan magacaabo oo mataqaanaa. Waad og tihiin nimanka wasiirada ah, waad og tihiin agaasimayaasha ah, waad og tihiin dowladdan badankeed iyagaa hadda haysto, xoog bay ku leeyihiin ictisaam. Maantana waa tii Cali Wajiis, shaydaankii weynaa ee Xamar joogay, waa tuu sheegayey ee uu lahaa nimankaasi soo jooga, wuxuu noogu yeedhay Waqooyi Galbeed, way nala shaqeeyaan iyagaana mataqaanaa waxay aaminsan yihiin buu yidhi midnimada Soomaaliya, saasuu yidhi. Soomaaliya Itaaliyaano midnimadeeday aaminsan yihiin. Waa markaan idin lahaa waa camiil.
Laakiin Eega caqabada imika haysatuu yidhi oo saasoo kale u dhigay hadalka.
Dee dadkii baa, dadka reer Somaliland baa meel laga mara la la'yahay. Laakiin midna ogow, innaga reer Somalilandna weaknesskeennu waa qabyaaladda. Nimankan waxay nooga faa'iidaysteen, sheekhu waa sheekheen, sheekh hebel ha la hadlina, wuu inoo ducaynayaa, hayaay sheekha haddaad la hadasho inkaar baa kugu dhici, saasay aniga igu yidhaahdaan. Jeeyo maadan inkaar ka baqin. Inkaarta muxuu idiin sheegi markuu idin toogto oo idin wada aaso markaasaad inkaarta. War waa camiil calooshooda u shaqaystayaal ah. Qofka qarannimada Somaliland ka soo horjeedo, ilaahu adeerkaa muu ahaado, walaalkay uu ahaado, waxba isuma tihidiin. Qarannimada adigu ka soo horjeedaaba, waaba cadowguu la shaqaynaya, isagaa cadow kugu soo hogaaminaya, waa cadow kugu dhex nool. Waayo masaajidkii baa loo camiraya, maqaamkii buu soo istaagaya jimcaha, markaasuu idin wacdinaya. Yaa makanaana wacdinaya? Masaajidka uga dareera, masaajidada kala taga, culammada salafiyiinta iyo mataqaanaa kuwan kale, muxuu ahaa culammadan kale ii sheegay hadda la xidhayay sheekhoodii, tabliiqiyiinta, culimmadaa wanaagsan dhegaysta. Tabliiqiyiinta waa culamo wanaagsan, diintay faafiyaan.
ilaa Saalixiinta Ilaa tima weyntii baynu ku noqonaynaa.
Haa, salafiyiinta, Barbaraawi, Cabdikariin, sheekhan kale Burco joogo, culimmadaa wan wanaagsan, culummadaasi la heshiiyo, carruurtana u geysta. Kuwan waa khaa'imiin weeyaan, waa calooshooda u shaqaystayaal.
Inan kalaado ina Xoosh Qorco kala badh buu soo saaray, kala badh dhallinyarada aad buu ninkaas dad badan buu soo saaray.
Marka waxaa weeyaan waxaa kaloo jira nimankii Qadar tegey oo Qadar Dhukur ugu horreeyo, gruubkii Waxaan maqlayay waxay rabaan inay keenaan Qatar Airways. Waxaan anigu leeyahay fikraddayda weeyaan, Qatar Airways meeshan waxba ugama bannaana. Etoobiya iyo waxaa yimaado muxuu ahaa Imaaraat oo dee customer umaba haynaba Qatar. Waxaa weeyaan mashaariicdan lacagta lagu soo qaadanayo xaqalqalanka horta waa in waxaan leenahay dowladda Somaliland Airways, Somaliland Airline taa sameeya. Waxaan oo dhan waana si fudud baana lagu bilaabi karaa. Somaliland Airline ha la sameeyo, intay doontaba ha qaadato. Waxaynu ognahay dhaamkan hadda la furay ee biyaha jeed ee shalay laga furay Etoobiya, waxaa la soo bilaabay wakhtigii Meles Zenawi, wuu soo socday. Eeg, Etoobiya iyagoon waxba isku raacsanayn, markay timaaddo masiirka Etoobiya, ka kalee ka dambeeya yaa sii wadaya arrinkii. Haddii la dhammayn waayo xitaa waa Marshall Plan bay dejisteen. Eeg, Etoobiya credit waa inaan ku siinaa, innagana sidaasoo kalea la rabaa. Waxa hadda Cabdiraxmaan uu bilaabo, ka dambee bedelo iyaa dhammaystirayo ama ka kaa ku sii xigo. Marshall Plan waa in la dejiyaa, waddankan loo dejiyaa Somaliland. Markaa lama doonayo mataqaanaa in waddamo kale businessyadooda la kobciyo, waayo Somaliland dakhli baa ka soo gelaya. Somaliland Airline waa in la bilaabaa. Taana dowladdu waataan ku dhaleeceynaynay, hawada iyagaa sii daayey, iyagaa mataqaanaa e visahan goor dambay kaceen intaanu hadlinay. Hadday hadalka iyaga maqlayaan nastiixay u noqon lahayd. Laakiin busy maxay ku yihiin? Counting your money. Jaamac Gabuushiya 10% maxay busy ku yihiin? Lacag baa la uruursanaya, lacag waxaa weeyaan maalin ku taajir. Arrinka kale ee mataqaanaa mashaariicda lagu soo qaatay, banka Qool Caddeey, banka Wajaale, mashaariicyadan kale, dadka reer Somaliland waxaanu leenahay waxaa la rabaa xaqalqolin in la idinku marsado. Ka feejignaada. Waa in dadka localka ah laga shaqaalaysiiyaa, waa in dadka localka ah incentive waa inay wax ka helaan. Waayo ma dhici karto intii dad reer guuraa oo ban degan ama xoolahoodu daaqaan intii laga saaro nin Caraba loo xidho, lacag lagaga soo qaato. Taasi ma dhici karto. Taa waan ka soo horjeednaa. Dadkana dantooda ha gartaan, siyaasiga ku guurayana ee xaqulqalinka soo qaatayna ha iska hor istaagaan. Marka waxaa weeyaan Ictisaamna waad aragtaan meeshay marayso. Iyagii baa iskashifayo, iyagii baa hadlayo, tooshka waa lagu ifiyey. Dadka reer Somaliland way og yihiin hadda qof loo waagii hore, sanadkii hore markaan ka hadlo, dad baa aniga igu odhan jiray ma dhici karto waxaad sheegaysid, ma dhici karto. Laakiin creditka ugu weyn anigu waxaan siiyaa ninka mujaahidka Ibraahim Caydiid Suti Gaashaan. Ninkaasi bilad sharaf waa in la siiyaa. Waa qofkii ugu horreeyey, isaga iyo Siciid Geopolitical waa raggii ugu horreeyey ee Ictisaam sheegay. Lama rumaysan jirin ilaa akhirkii annaguna aan ka daba qaadnay oon tooshka sii ifinay oo Ictisaam aan meelo badan ka hadalnay. Waxaa weeyaan Ibraahim Caydiid ha laga joojiyo. Dowladdu waxaanu leenahay ka daaya, runtuu sheegaya, wuxuu sheegaya o dhan waa xaqiiq. Wuu idin kashifay. Website Facebookiisa aad xidheen, ha xidhina baan leenahay, ma caburin kartaan. Democracy baan waddankeenna aynu sheegannaa, cod baad ku timaadeen. Qofka muwaadinkaa inaad intaad qolalkooda ugu timaadaan sida qolkan oo kale la xidhay, Siciid Geopolitical spaceyadiisa la xidhay, dowladdu arrinkaa ha joojiso.
Dacaayad baabay ka soo sameeyeen, waxay yidhahdeen safiir ku-xigeenkii
Waa been arrinkaas.
Gooyo u galo dacaayad beenaba laga soo sameeyey.
Waa been. Waa been. Waxaa sameeyey arrinkaa, waxaa sameeyey inankan madaxtooyada jooga ee emailka ay isu diraan, mataqaanaa Villa Wardhiigley, Muqdisho fail state, emailka ay isku diraan. Cabdiqaadir Iidle yaa ka dembeeyey. Waxaa walaalkiina wuxuu ka shaqeeyaa Xamse Luga Dheere, xafiiskiisuu ka shaqeeyaa. Emailkaa laysku diraa, hoostaa layskaga furaya. Shalay un baan sheegaya, dadku way gubanayaan markaad sheegtid. Jaamac Gabuush isku xiran yihiin Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, Qadar Dhukur oo isna agent kale ah, madaxweynaha nimankan uu ka dhigtay madaxweynaha qarsoon iyo nimankan gacansayaraasha u ah, kulli waxay ku xidhan yihiin Villa Soomaaliya, Villa Wardhiigle. Waxaynu arkaynay oo Ibraahim Caydiid uu soo dhigay, muxuu ahaa, wuxuu soo dhigay shirki ka dhacay Etoobiya ee cimilada lagu qabtay. Waxaa la sawirnaa wasiirka diinta inankii uu dhalay iyo ka kale MMTV u shaqeeya, labadoodaba waxay la sawirnaayeen ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax bay la sawirnaayeen. Eeg, xaqiiqda la iskama reer Wadani baan u sheegaynaa, xaqiiqda la iskama dhintir karo. Waa pictureka soo daawada, pictureka soo daawada, iyagoo la sawiran Saalax. Nimanka Saalax hoosta kala shiraya haddana la sawiran. Maxay taa idin caddaynaysaa, reer Wadaniyo iyo dowladda? Maxay idin caddaynaysaa? Waa hoostaa la iskaga furan yahay, ma garatay?
Marka waxaa weeyaan xaqiiqdu waa biyo kama dhibcaan. Innagana runta waa inaynu isku sheegnaa. Somaliland halkaa waxay ku soo gaadhay runtaa la isku sheegi jiray. Siyaasigana wuxuu u baahan yahay in runta loo sheego. Waddankan maaha in laga dhigto NGO iyo mashaariic lagu shaqaysto. Waxaa kaloo jirta, waxaad aragteen ood maqasheen dumar aad hooyooyin aad u waaweyn mushaharkooda 8 bilood aan helin. Ma garanaya ma Gabiiley bay ahayd madaxweynaha markuu hadda tegey mise Awdal, ma kala saari karo. 8 bilood mushaharkaygii maanu qaadan, way cabanayeen. Dowladda reer Somaliland waxaan u sheegaynaa madaxweynaha: madaxweyne, intaadan mashruucyadan dhagaxa dhigin, bal dadka horta mushaharkooda ha helaan. Mushaharkaa ka horreeya shaqaalaha dowladda, mushaharkooda waa inay helaan. Bilaa caleyk, waa maxay dadka cabanaya le 8 bilood? Ma dhici karto arrinkaasi. Horta waa in la xaqiijiyaa. Maba dhici karto, anigu waaba rumaysan kari lahay, idinkaa taa ii xaqiijin doono. Waxaa weeyaan marka arrimo badan baa jira oo dowladda lagu eedaynayo dhab ah. Waxaa jirta qaraabo kiil badan in mataqaannaa reerka xukunka hadda qabsaday, reer oo dhan lama eedayn karo, reerku sharaf bay leeyihiin, laakiin waxaa weeyaan Muuse Cabdalle iyo jilibka madaxweynaha qaraabakiil iyo eex. Waatuu Ibraahim Caydiid soo saaray ilaa 20 agaasima ku dhowaad, agaasima ku-xigeyn, inay intay yimaadaan wasaaradaha ay odhanayaan hebel halkaa ha la iiga saaro. Waxaa weeyaan waxaa laga soo daadegay go'dii weyn iyo go'da yar. What's going on here? Another one bites dust weeyaan. Maalinba mid baa soo degay oo odhanaya shaqa ha laysiiyo. Shaqa abuurku ma aha muwaadin shaqadiisa ku jiray. Dowladdii Cirro waxaan u sheegaynaa iyo juntadiisa, shaqa abuurku ma aha muwaadin Somaliland oo shaqaynayo in mid kaleoo reerkoo yimid looga saaro. Taasi shaqa abuur ma aha. Shaqa abuurka idinkaa laydinka rabaa inaad waddanka ilaha dhaqaalaha samaysaan. Markaa haddaad rabtaan reerkiinna ku gura, laakiin ma aha muwaadin shaqadiisii agaasimo ama agaasime ku-xigeen dowladda intaasoo sano u shaqaynaya inaad uga saartaan mid reer. Taasina waa qaraabakiil iyo eex. Reer Cigaal waxaannu leenahay ka jooga, waa laydin arkaa. Reer Cigaalo, waa laydiin jeedaa. Sidii reer Diini ha noqonina. Mareexaanka reer Diini baa saa samayn jiray Siyaad Barre. Aakhirkiina waxaynu ognahay cadaalad darrada inuu dhulka afka u geliyey wixii la odhan jiray dowlad Soomaaliya la odhan jiray. Halkay ku dambaysaynu ognahay. Reer Cigaalow, ka noqda. Cabdiraxmaan Cirow, waa laydiin jeedaa, waa laydin arkaa. Reer Cigaalow, another one bites dust. Go'da yar, go'da weyn, buurtaa laga soo, waa laydin arkaa. Taasna halkaasaan uga tegayaa. Muxuu ahaa, reer Somaliland waxaannu leenahay dowladda wixii jiraha loo sheego, laakiin waxyaabaha qaarkood qarannimada waa in loo hiiliyaa oo mataqaannaa dadka weliba waxaannu dhaleecaynaynaa diasporaha jooga, dibadaha jooga, jaaliyadaha jooga. Weli la isma organize garayn, weli sidii la rabay wax ugamiina qaadan. Cudurdaar baad samaynaysaan, idinkaa is eeganayo. Waxaa laydiin furay website, muxuu ahaa, waxaa laydiin furay forum sida somalilandforum.org baa laydiin furay. Waxaynu doonaynaa idaacad inaynu waddanka geyno. Hawshaasi innagay noo taallaa, waayo waxaynu ognahay wixii weriye la odhan jiray waddankoo dhan waa dad la kiraystay, payroll bay ku jiraan, Nabad iyo Nolol yay u shaqeeyaan. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo mataqaannaa waxay u shaqeeyaan failed state Soomaaliya bay u shaqeeyaan. Markaa si aynu u helno idaacad madax bannaan, jaaliyadaha dibadda waa laydiin baahan yahay. Isregister gareeya, soo gala forumyadaas soo gala. Idinku waxaa weeyaan wakhtigii ficilka la rabaa. Talk the talk, walk the walk. Haddaad hadashidna waa inaad socodkii ku dartaa. Markaa soo dhowaada dhammaantiinna, waa idin salaamay. Hiidkan iyuun idin gaarin. Anigu hadalladeedu way iska taagtaagan yihiin, ha loo dulqaato. Soona dhowaada, waad mahadsantihiin.
Jayow, runta ha la sheego marka la yiraahdo, haddii borobagandada lafteeda run loo ekaysiiyo oo dalka lagu dimdaabiyeynayo, iyadana runtii baana la sheegayaa. Wax borobagando waxba ka jirin oo samcad xumo iyo ma garanaysaaye dacaayaduun ah oo dadkii maaragtay ay ka dhigayaan leeyihiin runtii baanu sheegaynaa, yaana la caburinin.
Si wacan buu hadlaa, iska daa.
Arrinkaasu miyaanu arrin aan loo baahnayn miyaanu Jayow hayn? Adiga kuma sheegaya, waxa weeyaan waa si guud.
Waa sax weeyaan, waa sax Foodcad, Foodcad.
Waa si guud, adiga maaha.
Arrinkaa waan kugu raacsanahay. Maya, pointigaa wuu jiraa, anigu waan qaadan karaa. Qofku wuxuu ii sheega pointiga aad sheegaysa wuu jiraa. Tusaalaan ku siinaya, laba tusaalo. Gabadhii muxuu ahaa Muuna Firin, gabadheenni Minneapolis lagu qabsaday, dad baa rabay inay topic ka dhigaan, kor uga kacaanu niri. Just sheega uun, hal statement sheega, wasiirku waa inuu arrinkaa ka hadlaa, damage control sameeyaa, that's it. Laakiin ma aha in qol laga furto, waa khalad.
Waa runta, oo waddankii lagu dacaayaday oo la yidhaha mataqaanaa xisbiga Waddani bay xogeeye u ahayd, Waddani baa waxaa sameeyey oo mataqaanaa dowladdii madaxa no waa taa waan kugu raacsanahay. Waxaa kaloo ka mid ahayd mujaahidkii Axmed Cadib. Waxaynu arkaynaa qolol hadda uu ka furan yahay, 3 days buu ka furan yahay. Waa runta, oo mataqaanaa dowladdii la leeyahayba lagu eedaynayo dowladdu xitaa eed hadday leedahay dhaleecee horey uga dhaqaaq, laakiin maantoo dhan maaha inuu qolkaaga furnaado ood mataqaanaa Somaliland aad ka dhigtid meel mataqaanaa habeen walba madaxa qof lagu jebiyo. Ma aha, maaha topic in laga dhigto arrinkaa. Waan kugu raacsanahay oo waddanka mataqaanaa aad loogu talax tago waad dhaleecayn kartaa, wax ka sheegi kartaa, laakiin horey uga soco.
iyo sida warqad iyo sida iyo sida Iyo sida warqadda iminka Ingiriiska ka soo baxday laleeyahay waan hambalyaynaynaa, habeen walba madax jabis baa ka jira, waxyaabahaasoo kale propaganda ah oon Somaliland ayna rasal iyo raadtoona ku lahayn.
Maya. Qarannimada eeg, arrinkan dowladda waa lagu dhaleeceynaya warqaddan, iyadaa ugu wacan, iyada waa in lagu eedeeyaa, laakiin anigu waxaan diidayaa in mataqaanaa qarannimada hoos loo sii dhaadhaco oo mataqaanaa wixii qarannimada innaga damage gaarsiinayo, taasi ma wanaagsana, laakiin dowladda xaq baa loogu leeyahay
Islaanta foodcad islaanta foodcad dowladda difaacaysa siday u difaaci lahaydna way garan laadahay islaantan imika.
In la dhaleeceeyo dowladda Xamsa, dowladda in la dhaleeceeyo.
Foodcaday dowladda inaad difaac.
Inaan muudka naga gala haddabaanu hadalle, maxaa khaldan?
Waayo, waan ku siinaya imaane. Dowladda waa in la dhaleeceeyaa, laakiin arrinka qarannimada Somaliland wixii ma aragtay sir ah, anu xitaa waxaan ka soo horjeedaa dadka ciidanka bigjaradooda intay soo qaataan iyo hubka soo geliyo social media. Wixii qarannimada waxyeelayo waa in ma aragtay dib looga istaagaa, laakiin dhaleecaynta iyo wax isku sheegga way furan tahay. Markaa ku soo dhowow.
Waxaan u malaynayaa inay
Imaanay kusoo imaanay ma imaanay, fikradaada ka hadal, wixii de waxba hadalku haddii ay
Ilaa fikradeedaan ka hadlaya, anuu ila cidna kama daba qaadanaya. Horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Horta waxa weeyaan ina siin iyo saad la kala saarana way wanaagsan tahay. Innagu maxaynu doonaynaa horta? Qaran sooma doonayno la yidhahdo Somaliland iyo wanaagiisa iyo sharaftiisa. Dee wixii nuqsaan ku noqonaya horta waa inaynu ka feejignaano, bal xataa haddayba jiraan waa inaynu hoos u dhigno, inaynu dee meelahan xitaa ka sheegno ma fiicna. Haddeer waxaan idiin soo galay ood ka hadlayseen Ingiriiska warqad soo saaray, warqadaas wuxuu inagu sheegay argagixiso. Horta anigu war uma hayo, maan soo akhriyin. Haddayse jirto taasi de waa khalad uu inaga galay Ingiriisku. Innaga wadankeena argagixiso ma joogto, argagixisona wax kuma disho, shaqana kuma lihin. Argagixisadu dee dhulkay joogtay oo dhulkay ka dagaalantay oo dhulkay qarxisana waynu naqaanaa.
Imaan, dee magacaa iska ilaali, wuxuun kale ku sheeg sheego, magacaa naga ilaaliya.
Inaad so isagu ma odhan, Ingiriisku ma yidhi horta argagixiso ma sheega anigu
Waxaa laakiin eeg, in qolalka lagaga hadlo magaciyo saxa dee ma fiicna.
Maya, waa si kale, iyagu argagixisada waxay u yaqaaniinba malaa. De horta kuwaas
Say tahay bay u yaqaanaan iyagu, say tahay bay u yaqaanaan.
Waa sax, waa sax, waa saxe, laakiin inagu waxaa shaqo kuma lihin, inagu waxaa shaqo kumaynu
Ma eeg, ridca waa un waxbaa jira bay yidhahdeen, laakiin si toosa dee iyaga laftigoodu may odhan. Dee wey waa anigu waxaan qabaa un gobolkaa Sool, saradu waa un gobolkaa Sool inaynu iyo gobolkaa degmada xune Buuhoodle ee dee maaragtay gobolka Togdheer ka midka ah, meelaha unbay dhibaatadu ka imanaysaa, ku soco.
Ha, horta waxaa la yidhi xoglaa waxaa jawaabiya. Mar haddaanan anigu qoraalka soo akhriyin dee ma garanayo meelaan kaga hagaago, laakiin hadalkii
Qoraalku wuu jiraa, inaad waa wuu jiraa, injineerkii baa noo akhriyayeyba.
Laakiin hadalkiinuun baan raacayaa oo aa lahaydeen dee waar ka daaya iyo dee waa runoo way jirtaayo way ku saxsan yihiin wuxuu gagaallo lahaa. Marka waxa weeyaan ma in dee dad dee ay dhintaanoo intaa isdilayaanoo dee ay sheegtay waa runoo dowladdu maalin dhaweyd sheegtay ina dhowr iyo 30 qof malaa sanadkan gudihiisa lagu dilay Somaliland. Dee adduunka oo dhanna way ka dhacdaayoo dee dadku way isdilaan, laakiin micnuhu maaha dee dadkaa isdilaya. Horena way isu dili jireen, laakiin dee tirakoobkii horena way hayaan hadday doonaan oo haddaynu weydiino iyo haddaynu gallo obsaydadooda dee qoladan maxaa dhahday booliskaba weynu ku helaynaa.
Iimaane U sheeg weliba caawa kaaliyihii Trump baa isagoo stage taagan la dilay.
Ii kaadi Morisow, maya, adduunka oo dhan baa la dilaa. Annagu meeshan aanu imika ku noolay habeenkii Ilaahay soo godo intaasoo qof baa lagu dilaa, haddana cidina kama hadasho, cidina ma soo qaado. Weliba sidaasay tahay sanado dhan baa la waaya xitaa wixii dilay. Waana dalalkan hore u maray aad ogtihiin dee halkay gaadhsiisan yihiin ee weliba dimuqraadiyaddana sheegta. Innaguna halkaynu joognaa. Waxa weeyaan dee ku qaayimadayn mayno dilalka ka dhacaya magaalooyinkeena dhexdooda, kuma qaayimadaynayno inay qolyihii shadaadiinta hadday inala joogaan ama ay shaqa inagu leeyihiin ama adduunka inagu cambaareeyo.
Haddaba wax inoo kala saaro oo anigu ila waxaan idin soo gaadhay qoladaasi way joogtaayoo waa runoo iyagoo Xamse iyo xogagaalbale dee maxaa runta loo diidayaay? Ma waxaa isku haysaan oo leedihiin dilalkaasi may dhici jirin, de waa dilal iminka yimi oo xukuumadaynu ku cambaaraynaynaa, mise dee wax kaloo foostooyin kaloo laynagu soo riixayo oo dalkeena burush xaar
May dee inaad dil lagama hadlayn. Waxa laga hadlayay Ingiriiska warqad soo saaray ah uu muwaadiniintiisa uga digayo dhulalka Soomaalida, khaasatan dee waxa weeyaan Somaliland qaybo ka mid ah buu kusoo daray, ma ogtahay? Markii hore dee calaamadda cas waxa la saari jiray qaybaha Somaliland, gobolka Sool qaybo ka mid a iyo gobolka Sanaa qaybo ka mid a. Deetana waa la kordhiyey. Marka waxa weeyaan Somaliland qaybo ka mid a, markaasa waxaa lasii faahfaahin laga bixiyey. Matalo kale gobolada galbeedka dee laguma darin calaamadda, laakiinse waxaa la bixiyey qoraalka dhexdiisa digniina lagaga bixiyey inay jiraan dee calaamado muujinaya ina iyaga laftooda ay wax jiraan, moogta. Marka taasumaanu ka hadlaynay dee taasay islaamahan lahaayeen boowey ka daaya, boowey ka daaya
Xamse, warqadda
Bal Moorisow, ii kaadi, adna masaas isku soo tuurtaay, dee waan hadlayaa horta.
dee. War Moris muxuu?
Waa bal ii kaadi Xamsow, ii kaadi Xamsow. Eeg, siin iyo saad waa la kala saaraa, waxyaanay inaga khaldamin. Ma Ingiriiskuma wuxuu inagu eedeeyey shadaadiintii inay inoo joogto oo dhibaatooyinkan iyo dilalkan ka socda ay qayb ka tahay, mise awalba calaamadahoodii iyo balaayadoodii ay sidan jireen ee meelaha la wareegaalaysan jireen ee dabada laga soo riixi jiray uunbay sheegeen in, maxaan idhahdaayey, ay kusoo dareen? Dee awalba tog dheertaa iyo way sheegsheegi jireen sooshaa iyo sanaagyada iyo dhulkaa way sheegsheegi.
Calaamadahan eeg inaad calaamadahan maxay muujiyeen meesha? Haddii calaamad lagu khatar baa la muujinaya, soo maa? Wax la sheegaya khatar.
Miyay soo dhaafiyeen? Miyay soo dhaafiyeen goboladii ay awalba sheegsheegi jireen? Ilan qoladiibaa meesha balaayo lagu sheegayo joogto oo waata la yidhahdo meelahaasay wax joogjoogaano, waa kuwan xaggan iyo dee meeshan Puntlandna lagala dagaalamayo ee hadday doonaan way soo siqi karaan. Xaggan Buuhoodle dee ninka madoobi waa joogaayo, dee dad buu ku tababartaa. Hadday doonaan meeshan kale bahalagaleynka noqotay waa suuragal oo dee adduunku diiradbuu meel walba ku hayaa. Haddaba inagu
Maya, may soo dhaaf. Waxay sameeyeen gobolka Togdheer oo dhammaantii, gobolka Togdheer berigi hore kuma wada jirin. Gobolka Togdheer dhammaantii waa lagu wada daray. Waxaa la sameeyey markaa adigu Berbera, Hargeysa, Gabiley, Balligubadle, Boorama, deegaamadaa waa lagula taliyey inay tagaan dadkooda, waa tegi karaan bay muwaadiniinta iyadu. Laakiinse faahfaahinta hadalka ma iminka Togdheer oo kale berigii hore laguma wada degi jirin, laakiinse meesha loo yaqaano iminka Togdheer oo dhan waa lagu wada daraa. Togdheer berigii hore waxaa lagaga dari jiray berigeedoo kale Buuhoodloo kale iyo baa la calaamadin jiray, moogta. Markaa Togdheer baa iminka lagu wada calaameeyey calaamada dee, waana filimkuna dee waa ictisaamta dee, ictisaamta dee waxay dhahdeen nimankii way joogaan, way joogaan bay dhahdeen.
Inta weeye Xamsow, iigal muudka kulli finda cinda geel waa idinka.
Ictisaamta berigii joogta.
Haddii maanta tog dheer iyo arrimaha la soo geliyey.